Kulankani ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo loo xilsaaray xaaladda gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye, iyo hay-adaha deeqbixiyaasha iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose. Kulankani waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirka uu shir guddoominayay wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa ugu horeyntii warbixinada xaaladaha gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye, laga dhageystay guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka, maareynta iyo masiibooyinka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxay tilmaameen inay muhiim u tahay in loo gargaaro ama in muhiim ay tahay in loo gargaaro dadka ku dhibaateysan gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Afgooye. Hay-adaha deeqbixiyaasha ka howlgala gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay inay ku dadaali doonaan sidii deeqbixiyaasha ay u gaarsiin lahaayeen gurmad degdeg ah dadka ku nool degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose oo xilligaani dhibaatooyin kala duwan saameyn xooggan ay ku reebeen fatahaadii uu sameeyey webiga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.